Shir looga arrinsanayay amniga iyo xaaladda qoysas ay abaartu saameysay oo kusoo barakacay magaalada Marka iyo deegaano hoostaga ayaa waxa uu magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray maamulka magaalada iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi. Shirka ayaa ugu horeyn lagu soo bandhigay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta dhinaca amniga ee shacabka iyo maamulka, si aysan u suuro gelin dhagar ay argagixisadu soo maleegto iyaga oo bulshada kusoo dhex dhuumanaya. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada Marka ayaa isla gartay in ay habboon tahay ka feejignaanta dhagar kasta oo argagixisadu dhankeeda ka iman karta, maadaama amniga guud ee magaalada Marka iyo deegaanada hoostaga ay xaqiijinayaan ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, shirkan ayaa intuu socday lagu soo hadal qaaday sidii loo caawin lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamam ku yaala Marka iyo duleedkeeda, iyada oo lagu jiro bisha Ramadaan, dadkaasina ay xilligan wajahayaan xaalad adag oo dhinacyada nolosha ah. Waxaana la isku raacay in si wadajir ah maamul iyo shacabba loogu wada istaagi doono sidii loo garab istaagi lahaa qoysaska barakacayaasha ah ee ku dhibaataysan magaalada Marka iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo shirkan gudoominayay ayaa markii uu soo dhammaaday kadib faahfaahin waxa uu ka siiyey warbaahinta qaranka.
Waxaa noo qabsoomay kulankii odayaasha dhaqanka degmada Marka iyo maamulka degmada Marka dhex mari jiray. Alxamdulilah, kulanka wuxuu noogu dhammaaday si fiican, is-afgarad fiican. Kulanka waxaan diiradda ku saarnay, maadaama aan bil Ramadaan ku jirno, inaan ilaalino amniga magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan xoog u saarnay inaan maaragtay ka wada hadalno isdhexgalka bulshada degmada Marka. Odayaasha runtii aad iyo aad ay arrinta u soo dhaweeyeen, mar walina intaas ayaan ka wada hadalnaa. Ammaanka magaaladina waa muqadas, qof waliba ayaa saaran yahay, oday kasta, maama kasta, wiil kasta ee degmada ku nool ayaa maaragtay xil ka saaran yahay inay amniga magaaladu ilaaliyaan. Runtii odayaashu aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay maaragtay garab istaag noogu muujiyaan ama ay noogu sameeyaan mar waliba maamulka degmada markay u garab taagan yihiin, ayna maaragtay ugu shaqeeyaan ammaanka magaalada Marka, way ku mahadsan yihiin. Waxaan maaragtay idinkula dardaarmayaa inaad maaragtay xoog saartaan si loo ilaalin lahaa ammaanka magaalada Marka iyo nawaaxigeeda iyo isdhexgalka arrimaha bulshada. Mar waliba ka hortaga waxyaabaha amniga qalqalgelinaya ama bulshada kala fogeynaya, kala geynaya. Intaasayto inaad maaragtay muxuu ahay diiradda saartaan ayaa idinka rabnaa. In badanoo magaaladan joognayna waad kasoo wada shaqayseen. Haddana haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inaad ka wada shaqay doontiin ammaanka magaalada iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka hoos yimaada. Mar waliba bulshada dhexdeeda ha laga shaqeeyo isku haynta bulshada, isku keenida bulshada, wadajirka bulshada. Intaas in laga wada shaqeeya insha Allahu tacaala mar walba idinkula dardaarmaynaa.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.